Daawade, ma jeceshahay inaad xaraysato DV Lotteryga Maraykanka sannadan 2024-ka? Mase ku nooshahay Soomaaliya ama Geeska Afrikada Bari, deegaanada Soomaalidu ka degto? Haddaba videogan wuxuu si faahfaahsan kuu barayaa sidaad u xaraysan lahayd si guul ah ama sax ah DV Lotteryga haddii aad ku nooshahay deegaanadaas aan soo xusnay. Videogan ayaa wuxuu ka soo maaxday ama ku yimid codsi asxaabtu iisoo direen oo maalmahan iga codsanayeen inaan mar labaad ku soo celiyo casharkii aan duubay anigoo ku base garaynayay aniga oo jooga Canada, magaalada Toronto. Asxaabta ayaa waxay iga codsadeen inaan mar labaad ku base gareeyo Africa ama Geeska Afrikada Bari, deegaanada Soomaalidu ka degto, sida Soomaaliya iyo deegaanada kale ee Soomaalidu degto. Marka videogan wuxuu ku barayaa sidii aad si saxa ugu xaraysan lahayd. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelkayga YouTube-ka aad subscribe saarto, sidoo kaleeto TikTokgayga aad follow soo tiraahdo, asxaabtana ku share garayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Haddana waana kan casharkeennii DV Lotteryga oo faahfaahsan. Let's go.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan si faahfaahsan step by step, from zero to hero, inaan u sharaxno, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka koobaad waxaad ka bilaabaysaa inaad browser soo furatid. Dabcan browser cusub ayaan soo furanaya oon ka bilaabayaa. Markaan browserku saa usoo furto, waxa ugu horeeya wuxuu noqonayaa inaan browserkan soo furanayo uu noqdo ama aan recommend garaynayo inuu noqdo Google Chrome ama Firefox. Dabcan markii browserka aad soo furatid, waxaa la rabaa inaad halkaa ku qortid meesha browserku uu ka soo furmay, inaad ku qortid https://dvprogram. Markaad intaa qortid, enter baad leedahay. Waxaad arkaysaa marka waxaa kusoo furmaya pagekii DV Lotteryga. Okay, pageku markuu saa kuugu soo furmo, kabacdi hoos baa u soconaysaa. Instructionska haddaa rabtid inaad baratid, ayagoo faahfaahsan halkaas ay ku qoran yihiin. Meeshaas buttonkaas ayaad click ku siin kartaa. Haddii kaleetana hore usii soconaysaa. Haddii aad rabtid photoska ama photoda lagaa rabo inaad exampleskeeda iyo photo check inaad check garaysidna, ayadana meeshaasaad ku dhufanaysaa. Marka waxa weeye horey baad usii soconaysaa. Marka laakiin annagu waxaan ka bilaabaynaa entryga. Maadaama aan ka bilaabayno, begin entry baan ku dhufanaynaa. Halkaasaan ku dhufanaynaa, click baan ku siinaynaa. Kabacdi wuxuuna siinayaa authentication code wax la yidhaahdo. Meeshaas codeka ku qoran. Marka waxaan rabnaa inaan waxaan la yidhaahdo gelino. Meeshaan waxaa ku qoran NV6RB5. Okay, enter baan leenahay. Kabacdi waxaad arkaysaa waxaa noo furmay pagekii aan ka xarayn lahayn lotteryga. Marka Electronic Diversity Visa entry formkii waaye, waa entry formkii baa noo furmay. Okay, marka ugu horreysa waxaana laga rabaa marka magaceenna halkan inaan gelino. Dabcan magacayga baan ku base garaynayaa anoo Geeska Afrikada Bari, waxaa waaye Soomaalida ku nool deegaanada Soomaalida ku base garaynaya. Okay, waxaan ka bilaabaya marka hore last nameka, waa magaca awowgay. Halkan waxaan gelinayaa Xirsi baan leeyahay, mathalan Xirsi. Dabcan inaad caps isticmaashid, all caps isticmaashid, iyo inaad ka koobaad ama first letter aad ka dhigtid caps lock ama aad caps ka dhigtid waa isku mid. Systemku mar walba wuxuu u bedelayaa caps lock. Case sensitivena maahan, dhib male. Okay, first name baan hadda qorayaa, magacayga ah oo ah Cabdulaahi. Kabacdina halkan waxaan ku qorayaa middle namekayga ah waxaan la yidhaahdo Nuur. Okay, markaan saa u qoro, kabacdi stepka labaad waa genderka wax lagu weydiiyey oo qof noocaa tahay, waxaa tahay ma rag mise dumar. Male baan dooranayaa, click baan halkaa ku siinayaa, hoos baan u soconayaa. Waxaa lagu weydiiyey marka birth datekii, taariikhdii dhalashada. Taariikhda dhalashada halkan waxaad ku qoraysaa mathalan two digits waaye, year, monthiga iyo dateku, dayguba labaduba waa two digits waaye. 0101. Bishan waxaa la yidhahdaa bisha Soomaalida waxaa waaye first of January. Okay, halkan waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale 1990-kii. Hoos baan usoo degayaa. Meeshan maxaan ku qorayaa? Tusaale ahaan oo kaleeto waata marka meelaha muhiimka waa inaad oo in la iska ilaaliyo ay tahay meeshan waaye. Maalmahan markaan liveka ahayna si fiican baan u sharaxnay. Meeshan waxaa ku qoran city where you were born, meesh magaaladii aad ku dhalatay, city where you were born. Marka magaalada ku dhalatay waxay noqon kartaa meelaan Soomaaliya ahayn ama waxaan la yidhaahdo Soomaaliya ka baxsan. Tusaale ahaan oo kale Nairobi bay noqon kartaa. Nairobi baad ku qoraysaa halkan. Tusaale ahaan oo kaleeto hadda waxaan ka dhigayaa Soomaaliya, mathalan Muqdisho aan ka dhigayaa.
Muqdisho iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Jabuuti iyo Garoowe iyo Gaarisa iyo waxoo dhan waa isku mid. Midkaa rabta isticmaali kartaa magaalada joogtid. Anigu Muqdishoaan ka dhigayaa, Muqdisho ayaan ku qorayaa meeshaan. Muqadishoaan ku qoray. Haddii aad ku dhalatay waddan kale, tusaale ahaan oo kaleeto Kenya, Nairobi, markaa meeshaa ku qortid, waddankii baad halkan hoose ka select garaynaysaa, country where you were born. Marka waddankan ku dhashay, tusaale ahaan oo kale waxaan ka dhigayaa Soomaaliya. Soomaaliya markaan soo doorto, halkaan soo doorto, hoos baan u degayaa. Kan lixaad wuxuu noqonayaa country of eligibility for the DV program, diversity programka, waddanka eligibilityga aad u tahay. Haddii markii horeeto inaad ku dhalatay Kenya aad dooratay, waxaan la yidhaahdo Nairobina aad soo qortay, halkan waxaad ka dhigaysaa meesha no abaad dooranaysaa, maadaama aad Soomaali tahay. Waa haddii aadan haysan dhalashada Kenya. Haddii baasaboorka Kenya aad haysatid, yes taa u daynaysaa, waanaad ka gudbaysaa meeshan. Ama haddaad Soomaali tahay, waddan kalena aad ku dhalatay, wadankii kalena magaciisii iyo magaalada aad ku dhalatay aad soo dooratay, no-daad dooranaysaa, kabacdina halkaanaad Soomaaliya kasoo dooranaysaa. Laakiin haddii aad Soomaaliya ku dhalatay, uma baahnid inaad waxaa la yidhahdo meesha no-da aad dooratid. Waxaad yes-taasaad u daynaysaa. Godkaanu marka wuu xirnaanayaa oo ma furmaya, selected maahan, waxa waaye active maahan, soo ma aragtid? Ma select garayn kartid. Okay, hore uga gudbayna. Stepka saddexaad wuxuu noqonayaa entrant photograph. Sawirkiibaa marka halkan lagaa rabaa. Sawirka lagaa rabo waxaa waaye waa meeshaan fiirso, waxaa la yidhaahdo halkaanaad ku dhufanaysaa meeshaan hoose, click ayaad ku siinaysaa. Haddaad rabtid inaad photodaada aad check garaysidna oo instructionkan aad ogaatid, halkaanaad ku dhufanaysaa. Laakiin dhib male, waxaas maalmaha dhan baan soo ogaanaynay. Hadda halkaana click ku siinayaa. Sawirkii baan rabaa marka inaan soo doorto. Tusaale ahaan oo kaleeto, sawirkii anigu aan ugu talagalay ayaan soo dooranayaa. Waa kan sawirkaan ugu talagalay. Okay, halkaana marka waad arkaysaan sawirka inuu astaamihii oo dhan leeyahay. Click baan ku siinaya, upload buu leeyahay. Marka wuu ii upload garaynaya sawirkii. Sawirkan astaamihiisa hore usoo sheegnay, waa inuu yahay 600 by 600 ama 2 by 2 oo square uu yahay, dimensionskiisu ay isleegyihiin. Waxaan sidoo kale sheegnay inuu yahay backgroundkiisu mid cad. Sawirka waa inaad toos u fiirinaysa shaashadda ama screenka oo kamerada. Indhahaaga waa inay furan yihiin, labadaada dhagood waa inay muuqdaan. Haddii aad dumar tahay, xijaabka dhib male inaad xiratid, waxaan la yidhaahdo khamaar inaad xiratid ama tarxa inaad xiratid dhib male. Marka sidoo kaleeto waxaa lagaaga baahan yahay in overexposed uun ahayn, under exposed uun ahayn, oo nalkuna ku badnayn, nalkuna ku yarayn, oo sidii caadiga ahaa oo normalka uu ahaado. Sidoo kale waa inaan Photoshop lagu samayn, oo waxaan la yidhaahdo Photoshopka colorka aan laga bedelin looma baahna. Meeshaana waa muhiim, dadku aad bay iisoo weydiinayeen mailing addresska. Waa midda ugu muhiimsan oo sababtayba inaan maantayta soo duubo videogan. Okay, number 8 weeye mailing addresska. Meeshan koobaad waxaa ku qoran "in care of", saas darteed waa optional. Optional waxaa waaye shardi kuguma ahan inaad qortid, waa micnaha waa adaa xaqule inaad qortid iyo inaad iska dayso. Optional haddaa aragtid, mandatory maahan, compulsoryna maahan. Okay, waa ka gudbaynaa godkaas. Godkaanaan ka bilaabaynaa. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaan ka dhigayaa, tusaale ahaan oo kale, wadada kilometer, waxaan ka dhigayaa kilometer 4 oo kaleeto, ama wadada waxaan ka dhigayaa Maka Almukarama, Maka Almukarama. Muqdisho meel kastoo ka joogtidna saas kale usoo qori kartaa. Hargeysa meel kastoo ka joogtidna saas oo qori kartaa. Wadada aad degan tahay magaceedaa qoraysaa. Maka Almukarama markaa qortid, waxaa la yidhaahdo dabcan wadadu number male, waxaa waaye kilometer 4na halkaas haddaa rabtid waa ku dari kartaa. Adigay ku taallaa inaad qortid kilometer 4 meeshaa ku qortid, ama meeshan kaleeto oo siida waa addresskan, asna waa optional, waa ka tegi kartaa, waanad ku dari kartaa. Marka waxaad ku qori kartaa xaafaddaad degan tahay. Hadday kilometer 4 tahay, kilometer 4 baa ku qoraysaa halkaas, kilometer 4 baad ku qori kartaa. Sidoo kale waxaad ku qori kartaa haddaad degan tahay, tusaale ahaan oo kaleeto, Dabkoo kale haddaad degan tahay, Dabkaad ku qori kartaa. Ama waxaad ku qori kartaa haddaad degan tahay degmadaad degan tahay oo kaleeto, Waa Beri baad ku qori kartaa meeshaan, Waa Beri baad ku qori kartaa. Waxaad ku qori kartaa degmooyinka wadadaas marto oo dhan waad ku qori kartaa. Waxaa waaye waxaad ku qori kartaa tusaale ahaan oo kaleeto Taleex oo kaleeto aad ku qori kartaa. Meeshaa rabto aad ku qori kartaa. Tusaale ahaan oo kale Taleex baan hadda iskaga qoray. Okay, meeshaan oo kaleeto hoose waxaad ku qoraysaa magaalada Muqadishaan ka dhigayaa. Marka meeshaan Hoosna waxaa waaye waxaa laga rabaa districtiga ama countyga ama provincega ama stateka. Dabcan waxaad ku qori kartaa districtiga haddaad magaciisa taqaanid, waad ku qori kartaa degmada. Countygana tusaalahaan oo kale haddaad Gaarisa iyo joogtid, Gaarisa County iyo Wajeer County iyo waad garanaysaan, waad ku qori kartaa. Ama province, Soomaaliya waxaa la isticmaalaa province ama gobollaa la isticmaalaa. Halkan gobolkan ku qoraya. Marka gobolka Banaadir baan ka dhigaya. Hargeysa dadka joogana, Hargeysa markay soo qoraan magaalada, gobolka Maroodi Jeex bay qorayaan. Beriga hore Waqooyi Galbeed baa la oran jiray, laakiin hadda Maroodi Jeex baa la dhahaa. Saasaad u qoraysaa marka Banaadir. Okay, halkaana zip codeka midaana waa muhiim, u fiirsada. Marka zip codeku waa muhiim sababtoo ah waxaa waaye waa ama postal codeka wadamadan reer galbeedka waaye. Marka haddaad rabtid, haddaan zip code haysan, meeshaasaad ku dhufanaysaa hoose oo blue markay noqoto godkana waa kaa xirmaya. Haddii aad haysato zip codena, ama tusaale ahaan oo kaleeto Soomaaliya haddaad joogtid, waxaad ku qori kartaa optionska, tusaale ahaan oo kaleeto 252 baad ku qori kartaa meeshaas. Dad badan oo ka tegay oo usoo baxdayna waa arkay oo indhahaygan saaray. Dad ku qoray ay usoo baxdayna indhahaygan saaray. Marka labadaba way ku furanta inaad plus halkaana ku daranya. Furaha markii laga hadlayo meeshan, telephone number maaha wax la qorayo ee waxaad qoraysaa keliya 252 oo zip codeka furaha telefoonka waxaa weeye Soomaaliya ah. Haddii kaletana halkaasaad keli ku siinaysaa. Haddaadan rabin waxba inaad qortid, waa optional, waa ka tegi kartaa. Haddaad rabtid inaad qortidna, 252 baad qori kartaa. Okay, waa ka soconaynaa. Wadankaad dooranaysaa. Marka meeshan Soomaaliyaan dooranaynaa. Soomaaliya markaan dooranno, waxaa waaye waa wadankii addresskaas iska lahaa lagu soo mailgaraynaya ama wax lagu soo dirayo. Halkaana waxaan gelinaynaa country where you live today, wadanka aad hadda ku nooshahay. Haddii aad ku nooshahay Soomaaliya, halkaanaad gelinaysaa. Haddii waddan kale aad ku nooshahayna, halkaasaad gelinaysaa oo waddanka kale magaciisa. Markii hore Canadaan geliyey anigu, laakiin hadda Soomaaliyaan geliyey. Meeshaan oo kale phone numberkaad gelinaysaa. Phone numberku wuxuu noqon karaa waxaan la yidhaahdo wuxuu rabo. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaan ka bilaabayaa plus. Teeda kale, phone numberka laftirkiisu waa optional, waad qori kartaa ama waad ka tegi kartaa, labadaba adigaa xaqu leh. 25261, ma garata? Intaa markaan qoro baan waxaan qorayaa waxaan la yidhaahdo wixii kaloo soo haray. Waxaa la oran jiray waa 5T, tusaale ahaan kaleeto 673212, saasoo kale iska qoray. Dabcan lambarkaanu lambar aan leeyahay anigu maahan, waa lambar aan iska qoray. Lambarka markaad saas u qortid, waxa ku xiga waa email addresskaaga. Email addresskaagaad meeshaa gelinaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto Cabdulaahi Ikhyaar oo kale aan meeshaan geliyey. Macluumaadka aan meesha gelinayo mid saxa maahan, waa macluumaad aan waxaan la yidhaahdo idinku tusay adinka meesha. Dabcan kaagaad gelin doontaa, laakiin waxa weye alternative way, waa wax u dhigma. Mar labaad baad gelinaysaa addresskii si uu u confirm gareeyo inuu emailku saxan yahay. Mar labaad baa email addresska gelinaysaa. Halkaanaad gelinaysaa tusaale ahaan oo kaleeto cabdulaahiikhyaar@gmail.com. Kabacdi waxaa qodobka 12aad uu noqonayaa the highest level of education you have achieved as of today, ilaa hadda aad joogtid heerka ugu sarreeya ee waxbarashada aad gaartay. Marka meeshan wax badan baa ku qoran oo waxaa ku qoran primary school only, high school no degree, high school with degree, vocational school. Sidoo kale waxaa ku qoran some university courses. Waxaa halkan ku qoran university degree, some graduate level courses baa ku qoran, masters degree baa ku qoran, some doctorate level courses baa ku qoran. Sidoo kaleeto waxaa ku qoran doctorate degree, doctorate degree baa ku qoran. Laakiin meeshan kuwa hore lagu qoray wax micnaa ma samaynayaan. Sababtan kuu sheegayaa, hoostan haddaad fiirisid descriptionka, halkan hoose haddaad fiirisid, waxaa lagu sii qeexay waxa la iska rabo. Mar mathalan imtixaan haddaad gelaysid, haddaadan akhrin descriptionka ama su-aasha waxaan la yidhahdo faahfaahinteeda, waxaa laga yaabaa khalad inaad gashay. Halkan haddaa u fiirsatid, you must have a minimum of high school diploma, ugu yaraan waa inaad haysatid baa lagu yidhi, minimum ahaan ugu yaraan high school diploma. Marka waxaa waaye haddaad Soomaaliya joogtid oo kaleeto high school haysatid, kanaad ku dhufanaysa high school degree. Haddii kaleetana waxaa waaye aad haysatid university coursesna aadan dhammayn jaamacaddiina, kanaad ku dhufanaysaa. Weli jaamacaddii haddaad wadid, waa courseskii haddaad qaadatay. Hadhowto transcript waa lagu weydiinayaa inaad jaamacadda ka keentid. Haddaad jaamacadda dhamaysayna, waxaad ku dhufanaysaa university degree. Haddaad mathalan graduate level course aad tahay, waxaan la yidhaha ama post graduate aad tahay, Waxaa waaye waxaad ku dhufanaysaa kan oo weli aadan jaamacaddii dhammayn, masters aad diyaarinaysa. Haddaad dhammaysay masterkiina, kanaad ku dhufanaysaa. Doctorate haddaad diyaarinaysa, kaas. Haddaad doctoratekii dhammaysayna, kaasaad ku dhufanaysaa. Okay, masters degree baan anigu haysta, kaasaan ku dhuftay. Dugsi sare dadka haystana waxay ku dhufanayaan high schoolka midka ah. Okay, tusaale ahaan oo kaleeto, haddii unmarried aad tahay, kanaad ku dhufanaysaa. Haddii aad married tahayna, waxaan la yidhaha kanaad ku dhufanaysaa, laakiin qofku uu haysto waxaa waaye citizen uusan ahayn, laakiin PR uu haysto Maraykanka. Haddii kaleetana uu citizen yahayna, kanaad ku dhufanaysaa. Haddii aad furiin soo martayna, kanaad ku dhufanaysaa. Haddii lagaa dhintayna, halkaanaad ku dhufanaysaa. Haddii caadi aad u kala tagteenna, halkaanaad ku dhufanaysaa. Marka midka rabtaad ku dhufanaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, caruurtaada hadhowto lagu weydiiyey. Dabcan caruurtaada inaad ku darsatid ayaa fiican. Marka waxaa waaye haddii aad caruur leedahay waaye. Haddii aadan ku darsanayna, meeshan eber baad gelinaysaa. Kabacdi eber markaad gelisid, waxaan la yidhaahdo meeshanaad waxaad ku dhufanaysaa continue. Continue markaad tidhaahdid, waad arkaysaa wixii oo dhan macluumaadkii wuu ku siiyey. Macluumaadkaad akhrinaysaa. Markaad macluumaadka akhrisid, hoos baa u degaysaa. Meesha ay ku qoran tahay submit baad ku dhufanaysaa. Markaad submit ku dhufatid, anigu hadda ma raba inaan submit gareeyo. Markaad submit ku dhufatid, dabcan wuu dhammaynayaa oo wixii oo dhan wuu ku submit garaynaya. Saas ayuuna kuugu xaraysan yahay. Kabacdi waxaa loo baahan yahay in markaad submit tiraahdi aad koobiyeysatid ama screenshot ka qaadatid waxaan la yidhaahdo confirmation numberka, ama waraaqdan oo kale kuu soo baxaysa halkan, confirmation numberkaagii, magacaagii. Sidoo kaleeto waxaa waaye nambaro kaleeto ayaa halkan ku qoran, oo nambaradii aad waxaa la yidhahdo systemka kuugu talagalay inaad isticmaashid oo case numberskaagii ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad mar walba kuwaas koobiyeysatid oo emailkaaga aad ku dirsatid.
Waxaan filayaa, walaal, inaad nala socotay, aanad soo samaysay soona qaaday stepskii aan soo qaadnay oo dhan, casharkii ku saabsanaa sideed ugu xaraysan kartaa DV lotteryga adigoo ku base garaynaya Geeska Afrika, Soomaalida ku nool deegaanadeeda. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatay. Haddaba waxaan kuu rajaynayaa guul wacan. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad channelkayga YouTube-ka aad subscribe-ta saartid, sidoo kaleeto aad asxaabtaada la share garaysid, comment qurux badanna aad ka soo bixisid. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay guuleyso Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa sanadan number fara badan oo Soomaaliya inay ku guuleystaan. Aad baan horumarkiina iyo wanaaggiinaba u jeclahay. Guuleysta, saaxiibayaal. Channelka xaqiisana ha layska bixiyo. TikTokaygana waa Cabdullahi Ikhyaar, asagana hala soo follow gareeyo. Aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul wacan.